Hogaankii urur siyaasadeedka Waaberi ayaa waxa ay maanta si rasmi ah ugu biireen xisbi xaakimka talada dalkan haya Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye. Wadahadal dhex maray hogaanka sare xisbiga Kulmiye iyo inta badan madaxdii iyo xubnihii guddiga fulinta ee urur siyaasadeedka Waaberi ayaa waxaa lagu heshiiyey in ururku la midoobo xisbiga faca weyn ee Kulmiye. Munaasabad loo sameeyey heshiiska xisbiga iyo ururka oo ay goobjoog ahaayeen madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan, waxaa labada dhinac u kala saxeexay heshiiskaasi guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland iyo Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedkii Waaberi, Mustafe Maxamuud Qodax. Waxaana iyagoo heshiiskani iyo ku-biiritaanka ururka Waaberi uu ku biiray Kulmiye ka hadlaya, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahad leh isugu keenay xafladan quruxda badan ee isku biiridda ama aqlabiyaddii urur siyaasadeedkii Waa Beri aanu saaka ku biirayno xisbiga weyn ee Kulmiye. Sida la wada socotaan, dadka reer Somaliland waxay ogyihiin ururadii ka soo gudbay jaranjarooyinkii iyo imtixaanadii loogu soo baxayey darajada ururnimo ee u diyaarsanaa iminka doorashada. Sidayn la wada soconno, maadaama dhow yahay xilligii loo qabtay kama dambaysta ahaa ee loo qabtay inay ururadu ciddii tartanka ka qayb gelaysa ay ku soo gudbiyaan maaragtay waxyaabihii looga baahnaa. Sidaasoo kale waxaa garab socotay in ciddii isdanaynaysa ee cid ay isku fikiryiin oo xisbiga aragtay ee ku biiri kartaana inay ku biirto ururka Waa Beri. Siday dadweynaha reer Somaliland la wada socdaan, guddoomiyihiisu wuxuu ahaa Ataash, ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Ataash buu ahaa. Ninkaasi waa ka tegey. Wuxuu lahaa afar ku-xigeen, afar guddoomiye ku-xigeen buu lahaa oo kala sarsareeya ayuu lahaa. Guddoomiye dambe oo ka dambeeyey Ataash maanaan doonan. Ku-xigeenadii baa ururka acting ka sii ahaa siday u kala sarreeyeen: xoghaye iyo xoghaye ku-xigeen iyo guddi fulineed iyo golo dhexe. Structureka caadiga ah ee ururadu iyo xisbiyadu soo maraan buu runtii lahaa. Halkan waxaa fadhiya maanta, waa noo farxad horta marka koowaad inaanu maaragtay aqlabiyadeedii isku raacday inaanu ku biiro xisbulxaakimka Kulmiye, oo aanu u aragnay mabda ahaan, ideolojiyad ahaan iyo sida Somaliland loo qurxin karaba aanu u aragnay inaanu fikirada aanu wadaagi karnay in badan oo waxyaabihii aanu doonaynay markaanu ururka Waaberi aasaasnay, fikradahaanu qabnay inaanu Somaliland ku qurxino, inay in badan oo ka mid ihi runtii nooga dhex muuqdeen xisbiga Kulmiye. Waxaa inta badan la isku raacay, siyaasiyiintu isku raacda, waxa weeye marka dee la doonaya in dal horumar la gaadhsiiyo waa mabaadi weeye. Annaga halkan saaka waxaana keenay guddida fulinta iyo hoggaanka inta halkan socota inaanu mabda ahaan aanu ku dhoweyn marka horeba oonu u arkaynay sidan maarata wax u arkaynay aan waxyaaba badan oo wadaneed ah inaanu ka midaystayn xisbi xaakimka Kulmiye. Waanu ku faraxsannahay in madaxdii Kulmiye oo ay ka mid yihiin wasiiro, madaxdii urur xisbiga ugu sarreysay inay runtiina hor fadhiyaan. Halkan waxaa fadhiya guddoomiye ku-xigeenadii ururka, maadaama guddoomiyihii uu dalkaba ka baxay, laba la guddoomiye ku-xigeenadii ururka oo laba ahaa, afar ahaa, laba ka mid a fadhiya. Waa Cismaan Kujaro, wada garanaysaan abwaanka, iyo aniga oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ahaa, iyo Cismaan oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka afraad. Waxaa fadhiya halkan xogayihii guud ee xisbiga, waa Selma, waa tan. Waxaa fadhiya xogaye ku-xigeenkii oo ah Mister Cabdilqaadir. Afartaasiba waxay ka joogaan hogaankii xisbiga ee toddobada ahaa bay ka joogaan. Xubnaha kale halkaa fadhiya waxa weeye xubnihii muhiimka ahaa ee ka mid ahaa fulinta ururka. Suhuur baa halkan fadhida oo urur dhan nagula soo biirtay beriga aanu hayn Waa Beri, oo garanaysaan Suhuur in badan bay siyaasadda Somaliland kusoo jirtay. Halkaa waxaa fadhiya Master Migane, waa afhayeenkii ururka, isla markaana ahaa xogayihii warfaafinta ee ururka ayaa jooga. Deeq Shukri Ducaala halkaa fadhiya, wuxuu ahaa agaasimihii xarunta dhexe ee ururka Waaberi, isla markaana xogayaha ganacsigii warshadaha, xilkaasina uu raacayey. Cali Yuusuf Qodax ayaa fadhiya, xubin firfircoon oo guddida fulintana ka mid ahaa, isla markaana gacanyaro khaasa u ahaa oo ay saaxiib ahaayeen ninkii guddoomiyaha u ahaa ee aasaasiyaashii ururka ahaa ee Cabdirasaaq Ataash. Ma doonayna dee inaanu maaragtay ku faani mayna runtii waxaanaan haynin. Halka ay madaxda ururku badankoodu maraan ayay taageerayaashiisuna marayaan bay ka dhigantay. Cid ururka ka mid ahayd oo aanu wax ka sheegaynaa ma jirto, laakiin waxaanu dadka tusaynaa un dee in ururka intii markii guddoomiyihii naga tegay aqlabiyaddii ururku saaka ay halkaa runtii ay fadhido. Xubnaha naga tegay ee farakutiriska ahaana iyagana Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu meel khayr leh mariyo, oo runtii aflagaadaynna mayno, waxuna ka sheegi mayno. Dadanu soo wada shaqaynay oonu isku urur ahayn oonu aad runtii saaxiib u ahayn ayay ahaayeen. Guddoomiye, mar kale waxaa noo sharafa inaanu saaka Saacaddaa laga bilaabo wixii imanka ka dambeeya inaanu ka tirsannahay xisbulxaakimka Kulmiye, la qaybsan doono dhib iyo dheefba wixii uu galo, shaqadana aanu hore ka bilaabi doono haddii la yidhahdo.
Maanta waxaa aada iyo aada farxad iigu ah inaanu halkan ku fadhino madaxdii xusbiga Kulmiye, golihii fulinta, hoggaankii iyo madaxdii ugu sarreysay ururkii Waaberi. Aad baan ugu faraxsanay inaad kusoo biirtaan xusbiga Kulmiye. Aad baanu idinku soo dhaweynaynaa. Laga bilaabo maanta waxaa ka mid tihiin madaxda xusbiga Kulmiye, hadday shaqo tahay, hadday golaha dhexe tahay, hadday golaha fulinta tahay, hadday tahay guddida kambeynka, guddiyada kambeynka, wax kasta oo madaxnimo oo uu leeyahay xusbiga Kulmiye laga bilaabo maanta ka mid baa tihiin. Aadna runtii waan ugu faraxsanay inaa ka doorateen xusbulxaakimka xusbiga Kulmiye, xusbiyadii jiray inaad ku biirtaan, inaad ka doorateenna aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Sidaa uu sheegay Mustafe, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka ururka Waa Beri ahaan jiray, maanta ilaa imaka wuxuu yahay Kulmiye. Waxaa inoo ballana inaynu ka wada shaqayno sidaynu u gaadhsiin lahayn mabda'a aa aaminsanaydeen baanu annaguna aaminsanay, quruxda Somaliland, inay Somaliland horu marto, qarannimadeeda in la ilaaliyo, inaynu gacmaha isqabsanno reer Somaliland oo dhan. Taynu ku shaqaynaynaa innagu waa taa. Sidaa uu sheegayna, cid allaale iyo cid aynu hadal xun, xataa ciddii inagu tidhaahdaa hadal xun, inagu u jawaabi mayno. Hadal wanaagsan baynu dadka codka ku weydiisanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaadna waan idinka mahadnaqayaa doorashada aad doorateen xisbiga Kulmiye.